Kani waa buugga Dabinka Bood. Waa buug xambaarsan xoga muhiim ah. Wuxuu toos u abbaarayaa dhibaatooyinkii Soomaaliya ka dhacay. Sidoo kalena wuxuu kor istaagayaa taariikhda dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba mataanta Soomaaliya waa Jamhuuriyadda Jibuuti. Wuxuu cutubyo ka mid ah ku qeexayaa faragelinta shisheeyuhu la dul hoganayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Buugga Dabinka Bood wuxuu awoodda saarayaa muhiimadda midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Sida aad ka dheehan kartaan magaca mugga iyo miisaanka leh ee lagu xardhay buuggan, waa mid uu muujinayo qoraagu in uu hagardaamooyin fara badan hawada ka maray. Buugganna waxaa qalinka u qaatay muddana ku dul fakarayey Abwaan Cismaan Diiriye Kulane oo ku magac dheer Carabey. Buuggaani wuxuu iminka soo gaaray gabagabadii oo 9-ka bishan Abriil sannadkan 2025-ka waa daahfurka rasmiga ah ee buugga ku caanbaxay magaca Dabinka Bood. Goobtu waa Nairobi, gaar ahaanna waa Urban Hotel Islii. Haddaba bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa ka soo qaybgal mug iyo miisaan leh, gaar ahaan bahda wax qorta waxna akhrisa. Dabinka Bood.